Shira, waa mahadsan tahay iyo intii dhegeysanaysaba. Haa, sharciyan assemblyga wuxuu leeyahay awood isaga oo maaragtay isticmaalayo qaynuunka u degan waddanka iyo County Government Acta in haddii aan dareeno in dowladda sidii la rabay loo maamuli haynin oo dowladnimo ay meesha ka jirin, inaan codsano inay dowladda sare ay maaragtay garabna siiso sifa dadweynihii loogu khidmeeyo.
Waa tahay. Marka haatan aragtidaasi governor uu sheegay majority leader ama hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ma tahay mid idinku aad la dhacsantihiin maadaama xildhibaanada aad tihiin?
Haa, aqalka hoose haddaanu nahay, arrinta uu majority leaderga ku hadlay 100% waan ku raacsannahay. Waa arrin aan in badan soo jiidaynay, wakti badanna waan siinay dowladda. Siduu isaga sheegayna siyaabo badan baan oola talinay, taladii waana laga qaadan waayey. Marka waxay nagu khasbaysaa in aan hadda maaragtay tillaabooyin sharci ah aan qaadno sifa dowladdii. Waxa ulajeedada ugu weyna waxa weeyaana in dowladdii ay shaqaysaan rabnaa oo maaragtay dadweynihii loo khidmeeyo, waxyaabaha khaldanna la saxo. Sida keliya lagu sixi karo hadday nagu khasabto in aan maaragtay kaashano dowladda sare. Tillaabada waa tillaabo sharciya ah, waa mid aan maaragtay aada oga fikirnay, waa mid aan isku raacsannahay. Hadda aan kula hadlayana Mombasaan ku shiraynaa, waa arrinta ayada aan rabnaa inaan ku falanqeyno oo si fiican aan maaragtay u toosino arrinta ayada ah.
Waa tahay. Kulanka haatan aad ku jirtaan keliya ma waxaad diiradda ku saareysaan qaabkii impeachment loo sameyn lahaa oo xilka looga qaadi lahaa, mise dowladda dhexaad dooneysaan in ay xukuumaddu la wareegto?
Wallahi waxan waa tala oo maaragtay process iyo waqti bay qaadanaysaa, laakiin ulajeedadeena ugu weyn waxa weeyaan sidii wixii khaldan lagu sixi lahaa. Maanta reer Garis way dareensan yihiin dowladdii inayna shaqaynaynin, wasiirada shaqaynaynin, maaragtay dadkii ma helahayaan caafimaad sidii loogu talagalay, biyihii ma la helahayo, maaragtay xanaanadii xoolaha sida oo kaleeto, ECD haba sheegin, meesha kumaba ku jirto. Dowladdii dowladnimo uma shaqaynayso. Wasiiradii kulli aan ugu yeernay assemblyga, mid walba wuxuu yiray aniga wax aan u madax banaanahay mase waxa ka dhacay ministrigayga oon ogahay ma laha. Marka waxaan rabnaa inaan saxno arrimahaasaytow. Sida aad sheegtay, haddii ay nagu khasabto inaan maaragtay gaarno ugu dambeyntii tillaabada ah in dowladda la kala diro, taas maaragtay insha Allahu waa mid anaka noo taalo, waana ka tashanaynaa. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa intaa ka hore in la helo xal oo wax lagu sixi karo.
Waa tahay. Aqalka sanadka waxaa taallo arrin xasaasi ah, guddiga musuq maasuquna arrin xasaasi ah taallo. Idinkuna haddii maanta Malindi aad ku shiraysaan oo ka hadlaysaan dowladdii sidii xukuumaddii maaragtay loo nadaamin lahaa ama loo bedeli lahaa, soo khatara dadkii soo food saartay ma aha?
Wallahi dadweynaha reer Garis way dareensan yihiin labadii sane maaragtay lasoo dhaafay qaarkeen dowladdan inay khaldan tahay. Waxaan dareenay labadii bilood ee ugu hore, waana ka hadalnay, meelo badan baan kaga hadalnay. Waad haysaa baan umalaynayaa videoyaasheena iyo waxaan ka hadlaynay. Marka khalad la saxahayo ma aha dhib nasoo fool saari doono. Waad garanaysaa dowladdii Wajeer ka jirtay, dowladdii labaad ee Wajeer ka jirtay, markii la fahmi waayey tillaabadii ay qaadeen reer Wajeer, waad garanaysaa oo wax lagu saxay. Marka ma malaynaya inay tahay culeys. Culeys waxay ku tahay ninka hayo maamulka. Ninkii hadduu isaga dareensaneen waa in la dareensiiyaa. Qof hurdo hurdo, darawalkii gaariga wada hadduu hurdo waa in la toosiyaa. Marka hadduu tooso waa okay, hadduu toosi waayana de waa in gaariga laga dejiyaa oo maaragtay darawal kale loo dhiibaa.
Waa baahida jirta ee sharci ahaan aad sharciyada u cuskanaysaan maxay tahay?
Wallahi Shirow, adigaba reer Garis baa tahay. Arrinta ayada reer Garisna way dareensan yihiin. Maanta waad aragtaa majority leaderga markuu hadlay inta garab mase support uu ka haysta reer Garis. Meesha inay dowlad jirin oo dowladdii ay noqotay maaragtay arrin laba ruux un ka dhexayso oo nina weydiin aanan jirin, waa la socotaa baan umalaynaya. Marka waxaan ugu khasbaya waa wax dadweynaha reer Garis maanta ay 100% garab noogu yihiin. Anakuna maadaama aan nahay dadkii lasoo doortay, marka hore dadweynaha ayay culeys nagu ahayd inaan ka dhaadhicino tallaabooyinka aan qaadayno, oo qaarkeen markaan hadalno dadka ayaa maaragtay nala qabsan jiray talada. Laakiin maanta reer Garis 100% way nagu raacsan yihiin. Waxaana yaa loo arkin maaragtay inay dhib keenayso, waxay keeni faa'iida oo wax lagu sixi doono insha Allah.
Waata dadka qaar waxay sheegayaan in dowladdu aysan dhaadhicin Oo aysan Abalatiro iyo Dhamajaaley iyo Barquuqey iyo Banaaney midna aysan dowladdu ka talinin, oo dowladdu ay tahay mid keliya hodheella fadhido, mishaaraadna la qaato. Arrintaasi ma idin muuqataa?
Zaaid. Dee aragka dadweynaha wakiil baan ka nahay. Dadweynaha waxay arkaanna waa un waxa jira weeyaana. Nin baa yiray, maaragtay, dowladda wasiiradeedii qancin weyse, miyay qancinay dadweynihii dhulka joogay? Marka waad garan kartaa, wasiiradii baa cabanhayaan, deputy governor baa cabanhayaa, senatorgii baa cabanhayaa, MP-yadii oo la rabay inay la shaqeeyaan dowladda ay cabanhayaan. Marka nimankii maaragtay wax walba oo dowladda la rabay inay shaqeyso way shaqeyn la'yihin. Marka dee dowladda waad dareemi kartaa, intee dowladda wasiiradeeda gaari weyse miyaa gaaraysa Abalatiro iyo Bananey iyo Boday?
Waa tahay. Ugu dambeyntii, haatan gacanta waxaad ku haysaan ee isleedahay guul baa lagu gaari karaa, adigoo noo faahfaahinaya.
Horta waxan waa talaa oo dad badan bayna ka dhexaysaa, waktina way qaadan doontaa insha Allahu. Waxyaabaha hadda aan ku talinay waa intuu hadda ka dhawaajiyey, muxuu ahaa, majority leaderga, waa mid oo xal keeni karto. Maxaa yeelay waxyaabaha ugu muhiimsan ee development function la raba inay sameeyaan haddadan la joogo waa intaa hadda uu sheegay majority leaderga. Laakiin hadday nagu khasabto oo maaragtay, insha Allahu ma rajaynayno inay meesha nala gaarto, laakiin waxaan rajaynaynaa intaa ka hore inay xal la heli karo oo dowladda sare aan la kaashan doono siyaaba waxa hadda khaldan aan ku sixi karno insha Allah.
Waata hadda Malindi waxaad u fadhidaan waa tashi miya?
Taladaasaan u fadhiisan doonaa. Haddana waan bilownay taladii oo dadkii maaragtay arrinta horwaday waan sii bilownay. An insha Allahu jimcada meesha lagu gaaro war cad bay naga heli doonaan reer Gaaris insha Allah.
Aad baad umahadsanta.